Xabaddii koowaad markay dhacdo, ciidankan hadda kor saaran muuqaalka waa si fiicana looga arkaa, waa wada gabanayaan. Xabaddii koowaad markay dhacdo, waxaa ku xigsanaya oo xabadaha labaad noqon doono dhashiikaha. Meeshaan waxa dad shacaba jooga oo bajaaj taagan, maxkamadda si fiican waa ugu jeedaa. Dhashiike waxaa loogu talagalay furin iyo cadow in lagu rido.
Albaabkuu soo furay. Albaabka kadib markuu soo furay, wuu u hubiyey baabuurka inaan saarna macnaha. Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhahay, maxaa xiriir u samaysanaya? Dhikaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal, war ma rabe, xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa, ciidankii way degteen. Ciidankii markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha inay mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurkii igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhahay, dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin. Wuu degtay, dhammaan wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay, guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonay, ii kaadi wax yar. Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhashii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteyda, meel i dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihi aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya, maxaa difaac u gelaysiinoo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulkii iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo, aan daahsaday ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsaday, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo, saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha. Xabadda markay dhacday, dhashiikaana kusoo xigay.
Waa soo degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo checkpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa yidhi, nakeen askartaan difaaca ka bixi, meeshaan soo kala galeen, nin kasta meeshiisaa ku laabto. Waxaa is aqoonsanaba labada askari ugu horreysa isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Aa korkayna waxaa ka dhacda laba baalood. Annagoo sidii u dhex taagan aa xabadda nagu bilaabata. Marka laiskumana aabiyeelin, wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
In xabadda dhashiikaha markay joogsatay oo wax xabada aysan dhacaynin kadib, laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo, oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu boliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu dhuftay, kadibna laga qaatay ayagoo dhaawac ah qoryihii iyo booshashka ay wateen. Ma jirin wax gargaara oo loo fidiyey. 3 saacadood ayay yaaleen ayagoo dhaawaca meesha. Ku filan in eedaysanayaashan ay geysteen faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan faldembiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen. Ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacanta geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare, wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa Waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemaayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha. Si la mid ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliiska ka tirsan oo isdhiibay, gacanta taagay, qori isagoo haysto oo jawaabi karo, dagaalami karo, balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba ay isleeyihiin, isagoo isdhiibay ee labadaas eedeysano dileen. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba. Si la mid ah, mudane guddoomiye, eedeysane Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo weliba aag beddeshay uu si bareera wadnaha ugu dhuftay, xabad labaadna uu u geliyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in Dhagaweynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah marxuumkii uu gacantiisa ku dilay.